Cabdiqani oo walaalo, kuuri waa lagu siini, waan ku siinaynaa, waxaan ku siinaynaa Xirsi ma aho, ciddii odil baa ku siinaysa kuuraha. Wixii naga dambeeyana in badanoo mowqifka annaga qabto imaan weyday ama maarata maanta danta ay reebataan ognoo qaar baadiye jiray, qaar miyiga magaalada ku jiraba ciddii waxaan u filaynaa inay adig kuusoo wada guuri doonto. Wixii lagugu soo guurahayana waa kalsooni inaad nidaamka ninka asagaa bedesho waayo. Waa inaad nin maarata ummaddii daacad u ah oo ciddi mideeyo oo mar dambe isa soo celiyo oo maanta cawliyahan hogaamiyo oo horumar u keena inaad noqotaa la rabaa. Laakiin kuuri waa lagu siini, laba laba ma qabno, gadaal u noqod caloolnuweel ma qabno, dad laga daba imaan doono la gedin doono ma nihin oo xoole waa dad fikradiisi mowqifkiisa ku socdaan nahay. Marka waxaad fahamtaa inaad ciddi saad wax ugu qaban lahayd ee ciddi aad. Waxaan kaloo kuu sheegi, aniga hadda waxaasaan arkay, waxaasaan arkay ima dhaha ilaa ninkaa wuu soo geli. Haa, ninkaa wuu ku jira kursi, asagana waa u sheegay, hor baan u sheegay.
Saytuun waan qaadnay, meeshaan rabna Allah nala gaarsiiyo. Haa, sidaasaad ogaanaysaa. Dadkan dad hadda arji loo keenayo oo saytuun baan wadanahay maanta, walaalayaal nala qaada la dhahayo oo arji loo keenayo horta inta ma imaanin. Hadal run kama raysta mogta. Dadkan dad wada xiriiray oo is anfacay oo ayaga doontay oo saad u soo qaadateen u soo qaateen wey hadda geedkan soo buuxiyeen. Beenna moogtahay waa been, runna waa run. Ayaga laftooda dad isa soo sigaysigayeen oo reerkooda gadaal ku noqdeen oo u noqdeen oo wax allaala wixii shakile kitaabo quraan isku dhaarsadeen oo gadaal iska reeban wey. Dad nadiif eh baa horta inta imaada, ana sidaan ogahay. Dad nadiif eh yaa inta imaada. Gaariga aad saarnaydeen iyo socodka aad la soo gasheen ma ogiya. Ninkan saad u soo qaadeen buu annaga xagga annaga oga qatan yahay. Inaan idinka horreynin waa laga yaabaa. Inaan idinka horreynin waa laga yaabaa. Hadal badan hama lagama buuxshee. Haddii Ilaahay noo qoro oo Ilaahay nagu garab galo, ninkii inaan meesha geysanaan rabnaa, baarlamaanka aan geysano oo noo adeego. Inaad adi noo keentoon annagana kula qaadnay, annaga kamaba dhigayno. Inaan kula doonaynay baan yaan qabnaa. Haa, yaan qabnaa. Marka arji ma aha kii naloo keenay. Haddii naloo keenayn, haddii kolley waa tay aan ku lahaa wiil iyo aad iyo aqoon la'aan baa isku geli. Haddii dad hadda iscalool og aan nahay, sheekadaa kumaba aan mashquulnayn. Intaan wax ka qaban karnaa ma ogin. Saytuun waan qaadnay, Allah nala garab galo. Nin wax ka qabana meeshan hadduu imaanayo marka hore oo marka hore kor yuu ku hari lahaa. Dadkan hadda meesha imaaday intuu horta u badan yahay dad annaga aan is ogeyn oo isa soo sigasigaynayo, qof iyo labaa waxaan u malaynayaa oo intaad soo raacay inuu meeshan imaado waa laga yaabaa. Qofkaas iyo labadaa meesha imaatayna tala la'aan kuma imaanine, ku walaalkood oo meeshan ku jiro unbay la sheekaysteen oo ayaga laftooda go'aan unbay ku imaadeen.
Wiilku waan qaadnay, waan qaadnay, waan ku jirin laqdabo, waan ku jirin laqdabo, laqdabo. Ninka geedkan ku imaadow aday ku taallaa. Annaka inta waqti aniga ninka Nuur ah codaan xogo isku jiraan, habeen walba meel aan fadhi oo lahayn. Arrintan inaan xaggeeda baan ka fadhiisanayn, inta nagu soo kaleetan waa nala mid bay ahayd. Marka wiilku waan qaadnay, abshir Allaha nooga dhigo, kii la rabnay noo maran Allaha ka dhigo.
Haddana meeshii meel ka dheer baan joogaa, boogta ayada wax la daaweeyey ma lahe, way ugu sii faaftay. Saytuunka ay sheegaysiin waan sugi lahaa, waan sugi lahaa. Ninkan soo kuu sheega waaye, intan meesha imaato wax shaki ku jira malaha. In kalena waan doonaynaa, waan foofaynaa. Saadaasha iyo jawiga markaad fiirsana, saytuun baa maanta kuuraha iska leh. Inta kale way iska daalaysa, iska ordayay. Marka saasaad noogu faatax maraysa.
Xirsi ma helisid, kuuraad heli. Kuuraad heli, xirsi ma helisid. Xirsi waxaa la dhahaa markii hashi lasoo liso, musasaaca lasoo liso, waagi yaroo dhexda la dhigo, tif lagu siiyo. Ma garan? Soo ma garan? Marka waxaan rabnaa saytuunkiina anfac Allah ka dhigo, inuu kuura la siiyo. Intan maaragtay, intanba hadda gadaasheeda in kale oo kasii badan baa jirtaa, in kale oo kasii badan. Waxaa la arkaa qoys hadda maaragtay nin walba inuu halka nin ka imaado, qoys walba, nin walba meesha uu tagay intuu ola galbado inuu dhamaanta ninkaan soo qaadnay ciday bilcaantiyey, bilcaanna way iska jirtaa. Waa garan. Nin walba waxaan rabaa inuu ciddiisa intuu u hoydo, arrintanaan soo qaadnay, saanaan ku soo qaadanay, saanaan rabnaa, ninkanaan dhisaynaa maanta ogaanteeda lahaa inay gaal loogu noqo reerihii. Oo arrintan hadda meesha maaragtay laga hadlayo arrin hadda ay iska noqonin maaragtay dadka wejiga tuse.
Ilaahay idamkiis, Ilaahay idamkiis waan ku dhisaynaa, waan ku dhisaynaa insha Allahu. Lag dheeraa ma kala lihin, midoo waaye ya ma kala lihin, waa midoo. Ilaahay idamkiis waxaad ugu soo istaagtay baad qabtaa, nin kale uma soo istaageen, adigaa iskale. Waan ku dhisaynaa, saa ka warqab. Ilaahay idamkiis kii nafcan Allah kaa.
Cabdiqani waxaan u malayn intan ma soo wada tashanin, geedka unbay ku soo kulantay.
In doonto dadka uu annaga hadda aan isgaranayno oo family family uu yahay. Haddana sida meesha iga muuqato, Cabdiqani inayna leeyahay oo muxuba ay dadka wada hayso. Codka bini aadanka markaa fiiriso mase jabiga siduu aa fiiriso, alxamdulilah, wiilkaa inta tiraahday waan qaadnay yaa anaan la qaaday. Mowqifkii qaban baanaan la qabaa. Ninkii la laba iyo laqdaba qabane asaga unbay ka soo bixi. Waxba dadka waa islaam, waxba yaa been loo sheegin. Ninkii hadda Ilaahay magantii baa tahay weji kale ka rabo, waxba yuu isku daalin, walaalkaana waxba yuu eed ka gelin. Intaasaan la qabaa. Hadduu Ilaah yidhaa asaga sooma aho, wuxuu horta u doonaya Allah ha siiyo, annagana waxaan ka doonayna Allah na siiyo.
Wiilkaas kii noo soo galo oo muwaafaqa aan ku doorno Allah ha nooga dhigo.
Waxay tidhaahdaa madax korkii meel la taabta ma laho. Horta abtir Cawlahan ka hoose nin ragga asaga meeluu lugta sii geliyaba meesha ma taallo, khaasatan laba nin oo Cawlahan oo hashoo gacanna ay disho, hashoo gacanna ay noolayso, oo Abakar oho haddana reer Legdheera oho jiiraan dariska dhinaca isku hayaan, inay kana nin shisheeye lagaga dhigay, kana walaalka lagaga dhigay. Soo ra'yigaabnin ma ra'yigaabnin waa. Aan ninka la yidhahda Maxamed Heri iyo ninka la yidhahda Cabdiqani Saytuun, labadan farood bay yihiin. Waxay ku jireen raganimadii iyo ra'yiga nin walba Alle kusii waayay, midkii ushiisa abshir tahay oo ra'yigiisa iyo raganimadiisa ay korayso. Haa, Allah noo nasiibo. Raganimada way ku kala tagsanaan karaan, laakiin wada dhalashada way noo siman yihiin. Safarta hore Maxamed Heri aan dhisayna, laakiin safartan maanta waan soo godoonnoo ninkan aan u soo jeesanay. Waxaan u malaynayaa shalay subaxii buu ila soo hadlay, 4 bilood ka hore aniga asaga iskugu kaan dambaysay, meel weliba xasaas ahoo gaalo dhexdeed ahoo anoo ciidan daranoo dukaan aan ka shaqaynaya intaan laadadka u daaraan saaka ka soo kacay. Wuu xiran yahay maanta, furihiisa anaa jeeb ku wata. Sababtiisa weligay ma yeelin, mana yeelan nin kale maanta. Aad noqotidna malihi oo wiig intaan ku dhex jiri. Nin walow marada xaydee juhdiga ugu dambeeya ninka aan ku bixino oon soo gelino.
Waxaad yeelaysiin wiilka aan soo gelino oo kalsooni ah, xag Ilaahayna ku soo galo. Ilaahay baa awoodkiisa iska leh, wax bilaaadmu adowood leey ma jirto.
Ilaahay sii wayo siin baa lagu dhahay. Saytuun baan soo siinoo saraakiishu amriyo wadadu siigada kaaqi. Cawliyahanka sadarka weyn ee Soomaalida isnaan suuq la arku soo iska taagi. Wuu soo siidaan biyaha.
Reer Geedi Yusufow, hadda fadhigan maanta dadka loo fariistay ama meesha soo fariistay Geedi Yusufow ku magacaabay. Inta arkana aan dhaweyn kale maba sii arkibo. Geedi Yusufow, ballafur iskoogow, ballafur iskoogow. Walaalkaa waan qaadnay, waan qaadnay, waana sidaan u qaadnay. Insha Allahu tacaala Ilahay nagu garabsin.
Waxaan degannahay meesha la dhaho Geyleb. Xoogaa kastoo Cawliyahanka meeshuu degan yahay waa meel ka yar duwan oo dhib badan oo dhibaato badan oo oon badan yaan degannahay. Maalin maalmaha barko ayaamaha qaar yaa oon xun oo dhibaato ah yaana qabsaday. Waan qaylinay afarta beeljahaan u qaylinay, gabarna waa nagu umushay. Meeshaan joognona waa tuulo, meel oo nin qasad wato oo markaa gaari wato inuu kusoo galo ma ogi. Meel hadda wadooyin waddo lahoo quman oo gaarida ay galahayaan ma ah. Gabadhu waa umushay, maxaa afka loo saari? Meel walba u hadal, madax walba la hadal, wax kaa qabanba male. Haa, maalintaasa horta ani go'aan yuu iga dhammaaday. Subaxii aroortii markaan joogo yaan gaari qaadanay, ninkaa walaalkeena ugu tegey Gaaris. Yaan Gaaris yaan ugu tegey, aqoonna oo melihi. Nin aqaan hadda markaad ku socoto Saytuun, Cabdiqani Saytuun. Haa, si sharaf leh oo xushmad leh yuu walaalkaa noo galay. Gaari biyo eh, gaari uu yidhi ku galbada gooni eh yuu na soo siiyey. Intaa uga kuura nama weydiinin, kuura nama soo weydiinin. Hadda waxaan malaynayaa Cawliyahanow ducadii maalinka iga dhacday. Yaa waxaan u malayn ree aabbahay reer Geediisu isku soo didisayba. Ducadii maalinka iga dhacday. Maalin soo ma jirto duco kaa dhice. Wallaahi maalinkaa way meel xun bay naga maraysay. Ilaahay khayr aan horta maalintaas anigu wiilkan yaan bartay. Inaan lagu xumaanaynin oo lagu darsanaynin. Yaan horta Cawliyahanow yaan filahayaa. Yaan filahayaa. Nimankan ree aabbahay ee dadnool xabaal aan dhahan. Ayagaa gadaalka imaada ma ogey. Ayaga yaa gadaalka imaada ma Saytuun horta maalinka la qaado maanta ma ah. Ma maqashaan? Saasaa jirtaa. Aad baa meesha aan degannahay iyo waddankan joogno looga wadaa. Waa khayr waaye, unu maanta lagu khayr baan filaynaa. Horta Cawliyahanow sidanaa jirtaa, waa nabad waaye, alxamdulilah.